بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fatxi Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamaya caaq autoproclamé, waxaa salaamaya état parallèle autoproclamé. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah, waayo haykalkii dowladnimo waa laga baxay, waa autoproclamé, iyagaa iscaleema saaray. Siday ballantu ahayd dowlad ma jirto dee xaafadan autoproclameeda ah. Waxaan ku bilaabayaa Gadiidsho Ladiyo Cumar. Gadiidsho Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunna loogula kacay yarkaa yare miskiinka ee muwaadinka ah. Wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duubanayo hooyadii qoran waxaan u heelanahay garsoor iyo cadaalad dhaba. Gacan ku-dhiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo waqti baa yimiday la horgeyn doono ayaamaa noo haray haddii ammaanada la hayo. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faatixada umar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Waayo xal mahay sida xilka wareejidii de maba hayo waxba, marka muxuu wareejinayaa? Wuxuu wareejiyaba ma hayo. Marka waa boob iyo burcad, mana ictiraafi karno oo ma odhan karno maanta xal mahay sida xilka wareeji, waayo xilkiibuu maroorsaday, xalna maanta ma hayo. Marka nin xilkii maroorsaday oon xal meesha ku haynin, wuxuu meesha ku fadhiya waa xaqdarro, ma ictiraafi karno. Marka waxaan leeyahay dowlad meeshani way ka baxday, waa autoproclame, waa reer iscaleema saaray. Marka Gadiijo Ladiyo Cumar allaha u naxariisto. Reer Jabuuto mar walbaba faataxada u mara markaad Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan. Taa markaan ka gudbo, Fu'aad Yuusuf Cali sidii buu gabood ugu jiraa, ciduu ugu jiro lama yaqaan, wuxuu ugu jiro lama yaqaan. Waayo de waa xaafadan isbahaysatay, waa qabyaaladan iyo qurunkan iyo boobkan iyo dhacan aad arkaysin iyo maroorsiga. Dee imisaa maroorsi lagu jiraya? Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidig leh, annagaa kala baxayna haddaan ammaanada hayno. Ku talagal Caaq Ismaaciil, ha caqnimadaadii waad qiratay, waad ogolaatay, wixii aan sheegaynayna way kugu caddaadeen. Asaariq fooqoo qushaasha bay tirahaa carabtu, maanta dushaaday ka lulata. Annagaa carruurtayada kala baxayna. Waxaad kalood naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ilaalada jamhuurka, isna sidii unbuu xidhanya. Baadil kibir, annagaa idin leh, annagaa xakunna, annaga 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 way dhammaatay de. Caaq Ismaaciil way dhammaatay, annaga autoproclame way dhammaatay. Riwaayadaas waa la isku soo bixi inaad dalkan idinku leedihiin iyo inay reer Jabuuti leeyihiinna waa la isbaran haddii ammaanada la hayo. Waxaa kaloo Tajoro laga soo dhaadhiciyay dhalintii iyada afarta ahayd: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Axmed, Xumed Cabaas, iyagana waa sidii gabood. Dikhil waxaa iyagana laga soo dhaadhiciyay Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamed, Ibraahim Cudum Xaysama, iyagana waa sidii. Reer Jabuuto waad arkaysii, cidna nooma maqna, ceelna inooma qodna, caruurteeni saabaa loo haysta. Nidhaylo baatilika dadka buututyanin baaheeni malon abeeni malon tohu garak maxaabnaa akilasaaku dowladka kiyaana matan garciino tekke taableenihi cadulucu. Caaq Ismaaciil, tugadaadii waa la arkay, adduunkii buu qayliyey, waa lagula yaabay, fajicisaa dadkii ku dhacday. Baciid baad indhaha dadka kaga shub. Waxaan adduunka dhicin, taariikh aanan weligeed la arag, af 97.44% baan helay baa tidhi. Waa shame on you. Waa ceebay tacaal, waa foolxumo aanad geed ugu soo gaban. Jabuuti nombre d'inscrits-ga inta qornayd magaalo madaxda Jabuutiya, ila dhegaysta, dhuuxa hadalkayga, murti baa idinka soo bixi. Waxa la yidhi Jabuuti waxa qornayd 134,896. Waxa codbixin u dareertay, nombre de votants baa la yidhi, codbixin waxa u dareertay 100,938 qof, waxaana qornayd 134,896. Hadda waad arkaysiin, codbixinta waxaa u dareertay 100,938 qof. Bulletin nul, nacam, bulletin zéro baxay 4560. Inta codkooga ha suffrage exprimé waa 96 378.
Inta codaysay waa 96,387. 96,387. Waxa weeyaan 96 378. Caaq Ismaaciil yaa u footeeyey 93,124. Sakariye yaa u footeeyey 3254. Waa Jabuuti Vilia. Cali Sabiix baa la tegey. Waxaa la yidhi dadka qornaa nombre d'inscrits waa 17,192. Dadka codbixinta u dareeray baa la yidhi waa 15,854. Bulletin nul 202. Codaynta dadka codeeyey waa 15,652. Caaq ayaa u codeeyey 15,994. Wax kuyuuya, wax buuqa, wax jooga miyaad aragtay reer Jabuuto? Sakariye wuxuu yidhi 258 Cali Sabiix. Waa ceebaha aan doonayno inaad nala aragtaan. Cartaan imanayna. Carta waxaa la yidhi waxaa isqoray 10,861. Waxaa codeeyey toban, waxa qornaa oo codbixinta u dareeray baa la yidhi 10,092. Bulletin nul 142. Dadka codeeyey waxay noqdeen 99,000 bay noqdeen. May 9,950. Carta waxay noqdeen 9,950 dadka codeeyey. Hadda la socdayaa. Caaqa waxa u footeeyey buu ku leeyahay oo ii codaysay 9797. Sakariye 153. Wax buuqa manu arkayn, wax korshmaara manu arkayn, meel lagu buuqsan yahay manu arkayn, dhul cidle aan arkaynay. Waxaa la sheegay in envelobyada caruura aad u kiraysateen ay askartiini ay ku gurgurayeen envelobyada, waxaasoo dhan waa la sheegay. Ma dadkaad indhaha ciid kaga shubide? Aan ku soconno. Dakhil waxaa qoran 22,823. Waxaa codbixinta u dareertay 22,400. Bulletin nul waxaa noqday 164. Dadka codeeyey waxay noqdeen 22,236. Caaqu wuxuu yidhi 22,014 baa ii codaysay. Sakariye wuxuu yidhi 222 waa Dikhil. Waxa dhacday Obokh. Obokh waxaa la qoray oo maaragtay ay isqortay inay codeeyaan 11,462. Waxaa codbixinta u dareertay 10,410. Waxaa xumaatay 222. Waxaa codaysay buu yidhi 10,189. Waxaa caaqa u codaysay 9,859. Sakariya waxaa la yidhi 330. Waan ku soconayaa Tajuure. Tajuure waxaa isqortay nombre d'inscrits-gu waxay noqdeen 18,453. Waxaa codbixinta u dareertay 17,697. Bulletin nul 158. Waxaa codeeyey 17,539. Waxaa u codeeyey buu yidhi caaqa, waxa ii codeeyey buu yidhi 17,348. Sakariye 191. Tahaninal takkeemihay. Away Tagorri hafakaa 18,453 num yisigileeni votu tewcemi kokiyana 70,697. Aninal takku duddahay. Xayuhtu gaxtek. 11,462 yuktubeenim. Waraaqitinoh ciddemi 10,410. Nul, bulletin nul tekkemi 221. Votu tewcemi waraaqit cidnohu 10,189. Caaq Ismaaciil waraaqitiyo ciddemi kokiyama 9,859. Aninal takku duddahay xayul. Tagorril tama inki diraaba. Away Zakariyaha maxaa xayulu 330 yan. Goormu Zakariya campagne ka sameeyey Tajura? Goormu Obokh tegey?
Goormuu Dikhil iyo Cali Sabiix tegay? Jabuuti iyo Carta muu dhaafin, weliba Jabuuti oo dhanna muu marini. Marka idinkaa been sheegaya ma waa idinkaa arkaya daree Jabuuto. Markaas wuxuu ku leeyahay Caaqu waxaan ku soo baxay 97.44%. Sakariyana muxuu ku soo baxay? 2.56%. Wax adduunka ka dhacay Caaq Ismaaciil ma aha. Sado fraudka u weyn weeyaan, khaladka u weynee dhacay. Nimaan kambayni tegin oon Tajoro arag oon Obokh arag ayaad leedahay 300 iyo 200 iyo buu ka helay. Waa beente. Waxaad isla daba meeraysanaysin adiga inanku waa been. Adiga qodhaada waxaanoo coda ma aad helin. Adduunka lama aragoo lama maqal, wax la maqlay ma aha. Ma dadka adda indhaha ciid kaga shubi tablan siinihay yey tablan siini xeela waayto Tagori maxaa baxra tabani halfiiciyo cidee xayu sagalaal fiike baxra bolkee kontonkee sagaala dakhe labaatanna keela malfi Carta saglalfi Cali Sabiix tabankee koonalfi tamahinkihii soonokee sawaawiri leheen waraaqti. Waa riyo beena iyo wax lagu gurtay. Codaynta saxaaradaheedu waa iska sii diyaarsanaayeen, meel bay yaaleen, waa lasoo qaaday iyagoo buuxa unbaa la tiriyey. Meel kuyuu lagu jiro iyo meelay dad joogaan iyo meel la buuqayo reer Jabuuti maad aragteen? Waxaynu aragnay aynu maqalnay maaha. Laakiin guul waxa weeyaan inaan beentiisiina aad nala aragtaan, adduunkuna mara ka noqdo. Maanta tani waad ku ceebowday, horeyba cimaamadu kaaga dhacday oo nin jiraba ma tihid, waayo nin jiroo damiir la haddaa tahay waxanba ma aad samayseen. Laakiin dadka aad ku dayaysaay wacayo waa dadkan maanta kacayee ku nacay dee ufuufku leh. Dalkana waan dhacsanaynaa, wax badanna waa la maqli doonaa haddii la nool yahay. Maynaan saa ahaanaynaad moodaa Caaq Ismaaciil weligay saa ahaan mayno. Waan ka kacaynaa, waan ka diga rogonaynaa, itaalkaagana waan ku tusaynaa. Adu waad isku dayday inaad codkayaga maroorsato, adoo maalkayagii iyo waxayagii iyo xaqayagii wada maroorsaday, maantana codkiibaad ku dartay. Waa ceebta ceebta u weyn. Markaasaa laba daaraale xishoon maysido adoo cimrigaaya aad habeenkii waglada tumanaysa hililiq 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 adiyo kalodeedkii. Waa laga arki dee fideoga hililig hililig hililigta aad hayseen eed xarigaysay eed tuwiisaysay. Haa, ila waa tuwiisaysay, taladaadoo dhanba tuwiis bay noqotay iyo dance. Dee yaa kula joogay afartii kolodeedka ahayd? Etaa baaraleelna waa anigii idiin sheegay reer Jabuuto. Hadday qaawani nagu soo bixi iyadoo muraynimo odhananu afartii cishay kambaynka ku jirtay dadnayda toobal khunaha ku jirta way tuurtay. Cajaladaad ka arki doontiin iyadoo waglada tumanaysa idna dhexda taagana hililig hililig hililigta ku haysa. Iyagaana isbarkan berri. Inta la joogtayna waa kuwii aan idiin sheegay dee. Ha yaacaydii kolodeedkii cid kale lama joogin. Markaasaa marka annaga wax noo sheegi karaya dumar shaneeye. Madaxweyne ayaad isku haysataa, laakiin anu caawa laga bilaabo dumar shaneeyaan kuu bixiy. Meelay laba dumari ka tumanayaan baad shanaysay ood xaflad la tagtoo tidhi waa lay doorto, alalaas baan ku jiraa. Ileen xishoon mayso waxba nacdiida dumar shaneeye. Caaq Ismaaciil dumar shaneeye oo toborokolaame. Markaasay iyadna qaawanna waa tii dee gaadada saaraysa eed arkaysa caashayna saaraysa inagala xishoon maysa waa tan dee soo hindhaadhiraysa. Ilaan kursiga iyadaa ku socotee. Waad arki doontii fideoga ilaa waxma nacaani. Wax alla waxay ka xishoonayaan oy nacayaan ma jirto, laakiin annagu waa nacnay, inagu waa nacnay, waan tusnay qurunkoodii. Markaasaa maalintii ku xigtayna ilaan ma xishoodaane jaantkii xaafadda u weyna ahaa reerka yaa u weynoobaa u ahwaayeel oo u caqli daran. Ila dhegaysta waa kane, waa kii aad garanayseen. Marka dambe aan idiin sheegayo dhegaysta waa kane.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
صلى الله عليه وسلم،
Monsieur le Président de la République, l'ensemble des forces de défense et de sécurité du pays se joignent au peuple de la République de Djibouti pour exprimer à votre Excellence et à Madame la Première Dame, hooyada ummadda Djibouti.
Laqayada intaa ka badan shaarabiyaaga ma sii dhegaysan karna de waa kii waa weyrax hunkuturaqaturaxatruisatra waxa wuxuu lahaa maad fahanteen. Ha hooyada Jabuuti baan inagu fahanay, wixii kale isagaa jeebka kala soo baxay garan mayno wuxuu lahaa.
Sudan salaama qawla reerka isagaa u weyno waa waayeen, waana ka hindhaadhiraya ee premier daamta hooyada ummadda hagay hooyada ummadda Jabuuti u tahay islaantan xaydan ee xaynka haysata. Ummadda reer Jabuuti hooyay aabbay wada leeyihiin, malaha weyrax idinkay hooyo idiin tahay, xambaarta oo meeshaa doontaan kala dhac. Wataade xaafadii waa kuwa isa soo camiray. Doorkan wasiiradii looma yeedhin, waa jaantkii, waad arkaysiin ma? Waa ciidankii, waa ciidankii kiina uu dhex fadhiyey aygi balaqo ilan hawsha hawlahan musuq oo dhan isagaa fuliyey. Rag badan ise way ka fiigeenoo dib bay uga baxeen, laakiin isagu isa soo qadimay. Magafe Bateraa, Cali Caruur, Cabdilaahi Bateraa, wax manace waa ka u dhex fadhiya isagoo dharkaakiya intuu kusoo dha brakroise. Waad arki doontiin, isla fideogaad ka arki doontiin. Waa wada waxaa uun weyraxna wax ma nace eh, wuu hindhaadhiraya, wuu garan lahay wuxuu sameeyo, ilan tuugadii bay isku caddaynayaan. Waxaasaa dhacay, ceebtaasaa dhacday, foolxumadaasaa dhacday, waxaasay ku faanayaan oy leeyihin waxbaan dowlad nahay. Kay dowladdu jirta sababta dadka la dhacay, ummadii Ilaahay codkoodii baa la maroorsadoo lagu leeyay 97 ayaan boqolkiiba helnay. Adduunka weli wax dhacay maaha. Waa kaade, waanad arki doontiin warqaday saxeexdeen wasiirkii Muumin uu saxeexay arrimaha guduhu hadaaf ismadhaantiyo dhasheed. Waa dowlad dadka boobtay, codkii ummadda boobtay, waa autoproclame, laakiin waxaad ku fadhidaa waa kumeelgaadh, waayo waa lagaa wareejinayaa xilka. Dee xaq kumaad iman, laguma doorin, cid kuu soo baxday ma leh. Iska daa adiga ee kii aad keenatee Sakariye Tojoriyo Obokh iyo Dikhil iyo Calisabix ma tegin, nimaan combine meel ka samayn see loogu codayn de? Khaladaadkiina dhagiina iyo afkiina isma maqlaa. Markaan ilaana waa waxaade, waa inan iyo adeerkii isna uu idinka figo. Markuu qurunkii arkay waa kii aqal isku soo xidhay. Idinku waxaad lahayd waa iska rogrogan kartiin oo iska biyo biyeysanaysin Sakariye, laakiin balaayo kaloo idinku noqday. Haa, markaasaa tidhaahd magaca uun nin baa la dhigtay uun. Horta waa guuliyo gobonimo, waa guuliyo gobonimo inay maanta mucaaradkii reer Jabuuti intay mid noqdeen ay dibkaaga noqdeen. Bilad sharaf bay maanta mudan yihiin. Mid kalaan laakiin maanta uga dardaar welinaya oon uga digaya, waa lasoo wataa, waan ogahay anu. Ta aan uga dardaar welinaya waxa weeyaan, wadahadal buu idin odhan, mucaaradkan dowladda ku darayaabuu idin odhan, ka fiiga iyadana halkii aad ka foosheen, halkii aad ka fuusheen meel ka sarraysa kasii fuula. Waayo uma fadhino inaan isaga la xaalno, xaq iyo xalaal kumuu iman dee, maxaa lagala xaali kolkaa? Nin codkii ummadda maroorsaday oo tuugo iyo boob ku yimiday iyo cudud ku faanaya, ma miis baad la fadhiisanaysa reer Jabuutow? Ninka yidhaahda miis baan la fadhiisano waan la xaali, waa khaayimo qarana. Ogaanteed lahaada, qarankaad waxu dhintay, dambiile qaran baan ku qoraynaa, kaak mogolina asaa ku waraaqit cidnook kah racateeninahaa ama diddihiya marawu beerakaadu siini seexele dowlad sininah dhisan fadha siini karxele me kak mogolina, kak mogolina garciino aninna lahay kaalihimalsitnu dudna garciino tiyemete tonnal bixtuma duddahay nanu kaak fadhnama fado ama malii kaxbaama. Ha, waa inuu ka tagaa totally, ka baxaaba meesha. See loola hadli nin tuuga ku yimid iyo boob? Ma dhaci karta dee. Toh kaak mogolina ka inkinaha miisil kaalih madafeyna mala kaalihmaabina asaa ku abteenimi beerakaadu yalidini kaakaba koolih madafeyna nanu kokwayna ama malik tawcin kok fadhina adolat, parce que illégal akiyan un président illégal sidee loola fadhiisan oo tuuga weliba oo dadka dhacaya oo doonaya qalanka uun magaciisa in lagu wato oy qolo kale diyaar u tahay koodharkii tolatay? Aradeerka ama yeelana iskaga tag meesha de. Ha, annaga ciid indhaha nagaga shubi maysidi. Ninka la dhig, ninka la tashada, ninka go'aan la qaata, ninka miis baan la fadhiisan na yidhaahee waan la xaajoonay mucaarada, ogaada inaad qaranka dhabarka ka jebiseen oo dambiilo qaran baan idin qoraynaa. Waqtigii wuu isgurayaa, waa la kala baxayaa, waa la kala miirmayaa, meel fiicanna waa inoo maraysaa. Waxbaha arkina caleemasaarkan beenta ah meel ku gaari maayo, caleemasaarkan beenta ah meel ku gaari maayo. Taa anaa idin qiray inta Ilaahay ka sokaysa.
Meel ku gaari maayo. Wuu ismataxay, laakiin wuxuu ka helo waxba yuu annaga naga siin. Reer Jabuuti, bal in la maaragtay la muquuniyo, in badan baad soo muquunisay, sheekadii indho kaley leedahay de. Caq Ismaaciil, maxaad arki doontiin fideoga? Wax badan baad ka arki doontiin. Waxaad arki doontiin ciidamo magaalada lagu daadiyey oo booliis, alert maximum baa Jabuuti laga jira, ayaa laga baqayaa. Cududa laga baqayaa waa ayo? Waa shacabka de. Waad arki doontiin fideoga Balbala arrondissement 4 T, arrondissement 4 TK T9 ilaa maa Sheekh Muuse, ciidan baa sidaa u daadsan. Yaa laga baqayaa? Shicibkaa laga baqayaa, iyagaa kala baqaya. Inqilaab baa soo socda, hadalkaygaana meel ku qaata. Inqilaab baa soo socda. Afarta wiiloo adeerka u yahay maalin dhow qoryaha laga boobi. Taa anaa kuu sheegaya, Caaq Ismaaciil. Nin badanoo been isku mataxay oo sidaada ah oo xaqiiqda diiday, tolaay timaha ciiddaa kuu dambayn. Annaguna ma hadhayno intaan nool nahay. Intuu aniga xusulkay xabaal ka sarreeyo, jamais de la vie kama yeelayno, kunana soo hor fadhiisan mayno. Xilkaan kaa xayuubinaynaa, gabood baan ku geynaynaa. Ku talagal adiga kuwa aad diranayso ee moodaya meeshan inay daa'imal abad tahay. Waa 4 cishaa kuwa ayaama macduuda baa kuu hadhay. Haddii la nool yahay baroortaada waa la wada daawan, waa la wada daawan baroortaada. Adigu waad ismataxday, waad ismuquunisay, laakiin no no, sidaan kuu nidhi kuma footaynayno ayaan haddana ku leenahay. Nadhaaf, nadhaaf, ma joogaysid. Ku talagaltaa reer Jabuutow, yaydaan moraal jabin. Guushu waa xaggeenna, tuugaduna waa xaggooga. Go'aanka innagaa le inta Ilaahay ka sokaysa, guuldaraduna waa iyaga. Nin dhanoo iscaleema saaray, nin dhanoo afar dumara dhex jooga, dumar shaneeye, Caaq Ismaaciil, dumar shaneeye ayaa lagu yidhaa maanta laga bilaabada. Waayo inaad damiir lahayn, Claudette baad dhex joogtood la tumanaysid, ood sacabka la tumanaysid, oo iswalwalaaqaysid, iladimaa istixi mustareex. Waa idinka arkaya de reer Jabuuti. Markaasaa Jabuutina alert la geliyey oo la doonaya dadka in lagu tunto. Kaama yeelayno dee, taa kaama yeelayno, kaama yeelayno. Guushana annagaa leh, waanan iskaa dhaafinaynaa, gabood baanan ku geynaynaa. Kulligiina waad wada maqlayseen weerax warax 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 waraxdiisii waad samacto. Marka ma sii dhegaysan karno, waan iska dhaafnay. Qurunkooga maxaan ku falaynaa? Shalay oy bishu ahayd Sabtidii 5:30 galabnimo, boorka DMB ke numero 1 markab dagaal baa lasoo iibsadoo la keenay. Videogana waad ka arki doontiin. Markab dagaal baa la keenay, waa la soo iibsaday markab dagaal. Maxaa keenay? Dalkii oo la boobayo, codkii dadkoo la boobay, markab dagaaloo lasoo iibsaday. Boorka DMB buu soo galay Sabtidii 5:30 galabnimo, ke numero 1 buuna joogay. Videogana waad arki doontiin. Markabkii Axaddii bisha 11-keedii marinka Jabuuti baa qaatay. Xalane ayaa loo dhiibay inankii adeerka loo ahaa. Kolka ayaa lagu laynayaa markabka dagaalka, yaa lagu weerarayaa Caaq Ismaaciil, yaa doonaysa inaad dambabas ka dhigtid? Ilow adiga markab dagaaloo jajaban kasoo iibsaday Ukraine. Ha meel kale ma yaqaaniin reerku, xagga hor bay tagaan, Ukraine bay kasoo qaataan markabada dagaalka ee qudaafadaha lagu gurayo, lacaga soo siistaan. Marka ayaad la dagaalamaysaa? Markab dagaal baa yimiday, digtoonaadana reer Jabuutow. Ha digtoonaada, markab dagaal baa yimid oo Sabtidii soo galay boorka DMB buu soo galay. Ha 5:30 galabnimuu soo galay. Axadiina maarinkaa la siiyey Jabuuti, Xalanaa loo wareejiyey. Ila maarinku waa iyaga, gaardakoodka waa iyaga, maxaa jeerta waa iyaga, cirku waa iyaga, generaalka ciidanku waa iyaga. Annagaa ismahadinay, annagaa dhulka xakuno, annagaana jiirjiirayna. Laakiin bararta ku dambayn, Caaq Ismaaciiliya ku dambayn. Hortaajira waad garan, hortaajira waad garan halkuu maray. Meel kale kuusoo qaban way. Qadaafi, Allah u naxariistee, oo malab iyo subag dadkiisa sanka kaga shubay, adiguse gaajaad noo xidhay. Kiibaa la dhaafi waayey maalintay waqtigii yimiday. Adna waad kasii liidataa. Gaajaa dadkayagii iyo dalkayagii u xidhay. Markaasaad maraakiib dagaal soo iibsanaysaa. Markaasuu Duuduu iyo kuwo kaloo badan diyaarada nagu yeesheen. Markaasaad 5 sanoo dambe doon inaad weliba sii xagliso calool la-aantaada. Caqliga kugu jira badana, garaad daranida, garaad laawiyo ayaan daran baa ku ag fadhida de. Dayacan caqligeedii baad ku meel maraysa, laakiin xusladaad ku ooyi.
Taa anaa ku leh. Reer Jabuuti waan israacnay, waanan midaysannahay. Codkanaad boobtayna lagu joogi maayo, waa laga kacayaa, waan iskaa dhaafinaynaa. Waa idinka arkaya markabka dagaalkana fideogaad ka arki doontiin. Waxaa loo qoryo xidhanayaa shicibka in la laayo oo maaragtay la dhibaateeyo oo sidii la dooni laga yeelo. Arrin kalaa dhacday Axaddii bisha 11-keedii bishii afraad 2021-ka. Waa isla Axaddaa markabkii loo wareejiyey Shiinaha, bahalkii qoladii maariinka. Waa Sabtidii 10-keedii ayuu soo galay bishii afraad 2021-ka markabku. Hawshu halkaasay ka socotaa. Haddaba Axaddii maalinnimadii adu 11-adii, tobankii barhkii meelahaas, bresidenska Caaq Ismaaciil waa bresidenska saakaya autoproclame. I dhegeyso si fiican, dumar shaneeye, ani hagaag ii dhegeyso. Waxaa dhacday Axaddii bishii 11-keedii bishii afraad 2021-ka, baabuurkii in adeerka Xasan Siciid, Xasan Madoobe, Xasan Koorbo, albaabka hor yaallay bresidenska waa la diiday inuu gudaha galo. Waa amarkii u horeeyey amaawiirtii ay soo bixisay état parallèle autoproclamé. Albaabka isagoo hor yaalla sawirka aad arki doontiin. Bukaacayaa siiyey isweydiiye, bukaaca way heshaay, satellite bay idinkula socotaa bukaaco. Xasan Madoobe halkaabuu gaadhiga dhigay, lug buu ku galay bresidenska. Noo baa la gaadhigiisu ma gali karo. Markuu isagu halkaa la dhigay buu Toomi baa la sii daayey, gaadhigii Toomi wuu galay. Haye, waran Caaq dumar shaneeye autoproclamé, warka keen. Baabuurkana waad ka arki doontaa. Amaawiirtii u horreysay bixisay waxay ku amartay inuuna soo gelin gaadhigu Xasan Siciid dariiqa dhigo. Waa amarkeedii u horreeyey markay kursigii fadhiisatay. État parallèle autoproclamé kubeli kurelihi dayacan. Haye, warramade, fideogaanaad ka arki doonti. Waana bresidenska albaabkeedii meesha jaranjarada laga fuulayo. Haye, taa maad og tahay? Ma ogid de Caaq Ismaaciil, waxba ma ogid. Helaana indhaadhiraysaa. Haye, kursigii bay ku fadhiisatay. Dee imka adaa boor lagu gelin, maalinta dambena adigoo lagu dallacay baad arki. Hahey, annagu waa halkaan rabnay, roob nagu hel baan leenahay. Sidaan rabnay bay u socotaa xaajadu. Isku jaba, isku jaba oo dhexdiina ha ka tafato. Ama amiirtii wakaade halkaasay tidhi hadhigo gaadhiga lug ha ku soo galo. Waa ciqaabtii u horreysay ee Xasan Siciid. Haye, ka warrama Xasan Koorboode, maxaad odhan? Maxaad noo sheegi? Warkaasi ma ku gaadhay? Farta ma lagu geliyey? Ka waran dee? Shicibka soo raacdee, gabood iska xaadiri. Ilaan dad badan baad idinkuba layseene oo dhiig badan baa idinku maqane. Ma in laydin cafin baad moodaysin? Xaaraan bay nigata. Ha isku doonni baad saaran tihiin. Ha saa waa daraja, waa halkii Hindiga eh, dabeer iyo labadii sii daan. Annaga waxba nagama gelin, isku baaba'a. Hawsha halkaasay maraysaa. État parallèle autoproclamé weliba amar waxay siisay poste numéro 6. Waa amarkii ka soo baxay saaka oo Axada. Waxay la shirtay poste numéro 6. Amar waxay ku siisay Harajaan oo dhan controlkeega inay qaadato poste numéro 6. Poste numéro 5 dambe aan waxba laga amrin, ilaan iyadaa madaxweyne. Awal poste numéro 5 ba caaqa laga suyo, maaragtay, gardakoradiisu fadhiyayeen. Hadda may bay tiri Harajaan oo dhan waxaa xakumaysa bay tiri poste numéro 6. Taana waad ogtihiin. Amaawiirtii soo baxdaan aniga ah nii bilaabay soo maaha, inta kalena way isdaba soconayaan. Halkaasay ka bilowday état parallèle autoproclamé kumbani kuleli dayacan. Amarkii labadii amaray fulisay wakaa in poste numéro 6 laga xakumo oo poste numéro 5 inay gaardiyaano ahaadaan oy indhahan wax ka daawadaan, poste numéro 6na ay amarka bixiyaan. Waa kaas. Waxa xigana waan daawanaynaa, cidda xigtana waan daawan. Maanta waa Xasan Siciid baa laga dhigay, Xasan Koorbo, Xasan Madoobe yaa albaabka ku dhaadhaco laga yidhi aley anaba marsh xaggaa mar baa la yidhi. Taasaa socoto. Annaga maxaa naga galay? Badda ha iskula dhacaa. Suman bukman cumyun baan leenahay. Isku baabaca haddaad doontiina, maxaa naga galay? Dalka iyo dadka idinka xoroobiya, ammaan baan naga helaynaa. Haa, isku baaba'a, annaga nama kala xigtiin, waad noo heshiiseen. Ma labadii dadka u heshiisa ummadda ayaad u heshiiseen, daralaad ku coloobaysiin de sitiin daahiya. De baabuurkii halkaa laga dhigo lagu la yidhi maxaa loo reebay? Raganimo mu ka raaco dimisiyoonayo albaabka ka baxo, ma bixi karo de. Qalbadaa wada maqan, halkan baa rakiig wada noqotay.
Harakiig bay wada yihiin, saasay wada qarqarayaan, waxay galeen bay wada ogyihiin dee dhiiggii ummadda. Waxaa kaloo jira meel halka horoo fuwaariiga oo quruntay oo wiil Sharmaarka la yidhaaho adeer loo yahay uu haysto, iyo gabadh Idil la yidhaaho isaguna iyada adeeru yahay. Shaqaalihii baa lagu tugmanayaa, masaakiintii hooyooyinkii baa la jirayaa oo la dhibaataynayaa oo Idil siday doonto ka yeelayso. Oo weliba mar dhoweyd inan baa dhintay, Allaha u naxariistee, markay baabuurka diinaagu soo qaadaya xagga dambe saarnabaa ka dhacay baabuurkii, koomuu galay. Idil ay ka waran isagoo koomaa ku jiraad sisboon gelisay ma? Allaha u naxariistee wuu dhintay. Maalintuu dhintayna waxaa tiri kaalaya keena aqalkayga ha lagu maydho. Macnahaas muxuu ka dhigan yahay? Idilay, adeerkaa Sharmaarkaa kuu baneeyey xoolaha aad meeshan aad yeelateen. Fuwaarigu waxay noqotay kabineegii maaragtay ee Sharmaarke. Sharmaarke, maad Ilaahay ka baqdid oo xishootid ood masaakiinta iska daysid? Boodhka iyo siigada dhex taagan ee suspensionka iyo aad ku wadiin lisaasmaaga maxaa keenay? Maxaa sababay? Basaasiinteedu u warramayaan Idil. Ha Idilay, adnaba xaggaasaad ka gaashaanka ka maaragtay ka shiraacataa oo dadka ku dhibaataysaa masaakiinta ah. Maxaad u sheegan shaqaalahan aad ciisheen eed yoomkoogaba siiseen 20,000 iyo 30,000 ee maalin loo dhan sida magaalada uu digaafaya fiiqaya? Ha Sharmaarke, adna mafaatiixdaad lusho kolba meel baad goysaa, waad ka arki doontiin. Inankiyo korbo u ego hal korsan yuucan leh. Annagu waxaa soo miidhan markaan aragno waan la qayoonaa dadka iyaga masaakiinta ah sida markaasay ismacaanayskeeda tirkaaleya meydkii aqalkayga ku meer. Waa ninka koomaaga isagoo ku jira susboon gelisay ay mushaharadiisii ka goosatay. Ilaahay muu kaaga tagayaa naayaa Idil? Adigana maad Ilaahay ka baqdiin? Waa reerkan isku bahaysta meesha fuwaariiga ee entreprise privé looga dhigay inanka yare Sharmaarke adeerka loo yahay hadiyadda loo siiyey ee dadka masaakiinta ah ku tumanaya. Waad ismahadiseen, iswada nuugteen. Annaga balaayaa aragnay. Oday kaloo Ladiye la yidhaaha jiro, sagaal caruura loo hablaha yaryar ka dhammaan la ayaa Ladiye. Maxaad ka rabtaa hablaha yaryar masaakiinta ee caruurtaada laaleeg? Ya maalin dhaweedna kii Sharmaarka muftaaxa indhaha kaaga dhuftay. Maxaad u sheegan dadka masaakiinta ah? Maxaad isku diideen adiga Sharmaarke? Maxay ahayd wixii aad isku qabsateen? Muxuu muftaaxa indhaha kaaga dhuftay? Waa la sheegi de, waa keenayna anagu haddaanaan dhibin. Ha ku kaloo waxaa jira la yidhaha Aadan, maxaa la yidhaha, Gobshaxle, Aadan Gobshaxlaa la yidhahaa. Ha shaxduu degaa malaha isna si fiican. Odaygana Aadan Gobshaxlaa la yidhahaa baa la yidhi. Isna kanoo kale weeyaan, waa Ladiyahoo kale. Fusuq iyo musuq bay meesha la joogaan. Waraa naga fadaraynina carruurta, xishooda, odayo waaweyn baa tihiin oo hablaha reer masaakiinta adaaya ee carruurtiina lamid ah ee ficilka xun iyo foolxumada aad ku wadiin. Facsharkaa laydin keenay haddaad joogsan weydiin, carruurta dayn weydiin. Hablaha reer masaakiinta ee dadkooga iyo danahooga u shaqaynaya ee boodhka iyo siigadaa taagan yaad weliba qurun kale la daba taagantihiin. Gobshaxle baa layidhi. Muxuu waa odayga weyne maxaa Aadan Gobshaxle si fiican buu shaxda u degi yaqaanaa malaha. Eeyaa xishooya hablaha yarar ka hadh, iska daaya adiga Ladiya waxa aad dadka ku haysiin. Idinka oo wax xun ku jira fideogiinaa la keeni, adduunkaanaan idinku facsharaynaa. Ha ilan xaafadan idinkaa lehe, fuwaariga hadiyad baa laynii siiyey, ma xaafadnin leeyahay noqotay? Ha xaafadii reerkay noqotay oo dadka masaakiinta lagu tumanayo. Sharmaarke, labadaa oday ee adiga adeerka kuu ah iyo naagtaad adeerka u tahay ee Idil, idinkaa isku bahaystay, ammaan ka sii dee dadka masaakiinta ah. Ha ilan caaqa adiga kuu adeera maaha, laakiin adeerkii way dhammaatay. Dowladi meesha ma jirto, sharci lagu kala gabanaya ma jiro, sankaa la isgoosan. Haddee sankaa la isgoosan, sharci ma jiro. Sharcigii uu ka baxay meesha, haykalkii dowladnimo way ka baxday. Dee rag iyo rag baa laysku noqon, indhaha faraha la iska gelin, si fiican baa laysku abbaari. Haa ninka aan shantaadu kaa reebin baa la sharci kaama qabto. De sharciga hadduu ka baxay waa cudud waxa la iskugu faanaya soo maa? Qoryaha aad haysiin baad ku faanaysiin ood moodaysa inaad rag ku tihiin. De qoryaha askartu idinkama wada aha, farakutiris baad ka tihiin askarta. Labadan ciidamo beeleeda meesha fadhiya waxba ma qabanayaan hadduu qaranku kaco. Ha ogaanteed lahaada, shacabku intuu aamusan yahay bay nabaddu ku jirtaa. Laakiin shicibka haddaad baddaan idinkoo gaajo u xidhay, weliba halkii yareed ay ka shaqaysanayeen aad ku midxinka ku marisaan, adeer waa layska kinkicin de. Ha nin cunaha la qabtay ambaxaara madhuus baa la yidhi. Marka reer Jabuutow, maxaa inoo dana de? Wiil kastoo adeer loo yahay meel baa hadiyad loo siiyo ood arkaysiin. Marka maxaan ku tashanaa? Go-aankeennu waa sidii aan ogeyn, waan iska kicinaynaa, waan iska qaadaynaa. Naamo ken kalino Sharmaarkee kee kay camite voirini abanan tablensin hay sinama bahanam kali hiyab mudmudan hay buraha ka usud kay cammi voirin kin entreprise privée tekke kenin tekke Kenin tekkek saha faxeemit hinaamal baahaanam. Ima keenik maay oggolnaahay wonnah tanimik. Moggolnahay. Moggolnahay sa. Kaamalayo moggolna. Qado marak moggolnino kaamalayo. Tamarih kaamalayo ninnal oggolna. Gumaysigii caddaa baan diidnay, gumaysi madow seenu yeelnaa reer Jabuutow? Dee ma dhacayso taasi. Mana yeelayno. Mana aamusayno. Xaqayaga waan kaa dhacsanaynaa. Waraabe aw baan ku leenahay. Wanaaggii wuu dhammaadee waraabe aw. Annaga waad naga wareegtee waraabe aw. Dagaal laabta ka ogow waraabe aw. Kaama hadhayno. Iska kaa celinayna. Adaa dadka u jilicsan oo u liita Caaq Ismaaciil. Waad is og tahay dumar shaneeye. Horey cimaamadii kaaga dhacday, maanta ma ahayn. Annagaana la kaa horwaday sida maqaarka. Oo dalkayaga iyo dadkayaga lagu dhexal wareejin, uu toomi milyaar rafeetayn, carruurtayaduna gaajo u xidhnaanayaan. Caqligaasee loo helaa? Waa caqliga taa baraleelte. Haa, Duudu 6 milyaar buu feeteeye. La socda dee Jabuutiyey, idinkuna xabaddii furinkii baad leedihiin. Markaasaa la yidhi shicib baa ii footay. Been, shicib kuma footayna, waad xadday, waad maroorsatay. Haa, waad xadday, waanad maroorsatay. Laakiin lagaa yeeli maayo, waa lagaa maroojinte. Xilka waan kaa xayuubinaynaa intaan kaa maroojino. Ma adaalaad moodi? Haa, xoolahayagii baad nin raga ku noqotay. Xoolahayagii baad dadka aan xaq u lahayn ku soortaa. Kuwa yagiioo gaajoonayaa lagu daawanaya iyagii carruurtoodii. Markaasaa doonasna weliba noo hordhaadhirto. Ood annaga na hor ruclaysoo daasto. Ayaa xisho. Xisho. Xaya malihida xisho. Shan tallaaba dib u qaad. Haa, dayacan baa ku hagayse, adiga dayacan ishagoo isbarkada, annaga waxba nagama kiin gelin. Laakiin annaga waan niga tashanaynaa. Halganku maantuu xalaal yahay reer Jabuutow. Maanta xaq iyo xalaal buu inoo yahay inaan dalkeenna dhacsano. Waayo waad arkaysiin waxa socda. Waad arkaysiin waxa laynagula kacay. Waad arkaysiin waxa la samaynaya. Waad arkaysiin ciidamo beeleedka dibadaha laga keenay layna duldhigay ee habeenkii la doonaya in laynagu cabsiiyo. Warna lagama cabsiin karo dee. Na lagama cabsiin karo Caaq Ismaaciil. Qof hadduu cabsoonaya adaa cabsoon. Qof hadduu baqaya inaad baqda adigay tahay. Waayo adaa khaayina. Adaa dal dhan iyo dad dhan codkoogii maroorsaday. Dee ma kaa yeelaynaa annagu markaa? Kaama yeelayna dee. Waan kula xisaabtamaynaa. Waxa ballan ana inaan intaan dhulka ku jiidno ku geyno gabood. Saliidus inaan ku geyno oon kugu xidhno. Saa dadka ugu xidha adna lagugu xidho markaaga. Ninba waa mare maalintaadii meeladeedii iyo muskula kurin bay taagan tahay maanta sheekadu. Ninba waa maaline maalintaada meelaad eediya iyay muskula korin, muskii bay maanta kula koraysaa dee. Waxaad ka heshana annaga waxbaa naga siin. Dhammaantayana waad naga heli Jabuuti haddaan noolnahay. Haddaad moodayso in adi lagaaga yaacay, adaa annaga nooga yaaci. Adiga kuwanaad keenteed soo waariday, idinkaa wada yaaci macaltoomi waad iswada raacaysiin. Haa, 6 milyaar siduu ku yeelan karaa inankii shalay sandareeyada baari ka masaxayay? Waa damiir la'aantaada dee. Waa damiir la'aantaada. Haa, dalkii oo gaajoona markab dagaal soo iibsato, dagaal ugu xaydinto dadka inaad layso doonaysaa. Caqligaaga daawade. Inuu caqligii kaa suuray oo dad u darantoo garaad laawo tahay, taasaa ku tusaysate. Dadkii oo gaajoonayaad markab dagaal soo iibsatay, yaad ku laynaysaa? Colka meel kugu fadhiyo waayo, waa reer Jabuuti waxa lagu laynaya de masaakiinta. Dee ma kaa yeelaynaa annagu? Waa iska kaa kicinaynaa. Ku talagal, ku talagal Caaq Ismaaciilow. Annagu haddeed harajaan baan joognaa, baresidanskaan joognaa. Kuwa aad ku talagashay ku ilaalinaya annagay naga mid noqonayaan, ayna soo raacayaan, xaq baana na soo raacinaya, waana carruurtayadii. Ciidankana waxaan leeyahay, dedejiya hawsha, dhaqsada hawsha, waqti ha siinina, yaanay waqti inaga helin. Haa, ciidanku ciidan iyo calankan buu u dhashuu dhicinayaa, adiga ku dhicin maayo. Waxa aad dowlad lagu ahaa waa shacabkan la xaday maanta codkoogii, laakiin kama hadhayno de. Codkayaga kaagama hadhayno, kama seexanayno, kama hargalayno Caaq Ismaaciil. Broclame dumar shaneeye, ciilkaaga iyo ceebtaada adoo khamiis itaad shan dumara dhex shaanshaaminaysa. Sharaftee kuu hadhay? Karaamadee kuu hadhay? Alla cabsigee kuu hadhay? Waa kaade aad arkaysiin. Yadna halkii hambariq hambariq lahayd aad dawan doontiinta fiidiyooyada haddii ammaanada la hayo. Markaa reer Jabuutow, maanta xalaal ba inoo tahay inaan si fiican dalkeenna u dhacsano. Waad arkaysiin dhafoor taabashada 97% idinkoon bixin, idinkoon footayn, idinkoon layni arag. Walaa shanta gobol iyo magaalo madaxda meel lagaaga footeeyey ma jirto Caaq Ismaaciil. Laakiin annagu marag baan doonaynay, maraggiina waan helnay.
Waxaad tahay inaan dadka barno horaan fagaaraha ku keennay maa intii dambena maantaan khatinay de. Laakiin adu ismaad ogeyn, ismaad ogeynoo waad ismahadisay, laakiin hoostaadaa laga kacayaade, hoostaadaa laga kici, hooyay hoosta igeli baa lagu dambayn de. Rag wuu isgurayaa, zaman baa yimiday sankaaga caana laga lisi, adaana dadka u jilicsan oo u itaal yar. Ku talagaltaa, ku talagal dadka adaa u itaal yar, adaana u jilicsan, adaanan taa ka gaari karin maanta. Haddaad caqli leedahay nabadaad ka telin lahayd, waad dhigi lahayd xilka, waxaad odhan lahayd reer Jabuuti oo tashada, sidii lagaa yeeli lahaana go'aankeyga reer Jabuuti baa kaa gaari lahaa. Laakiin wadkaad ku sugaysaa waad baqaysaa de, nin horeyna allaa garanta. Wixii dhiig aad gashay ayaad ku sugaysaa inaan lagugu xisaabin kursiga, isku ilaalinaysaa, isku ilaalin maysid oon kaa tuuraynaa kursiga, dib baan kuu tuuraynaa, lugahaad cirka u taagi de markaan tullaahi timaha ciiddaad odhan. Bal waad arki doontaa kuwan aad maanta dullaysay waa kuwii shalay gaalka barqa dhaqaajiyey ee doonaysa inaad na barkato. Walaa inaad na barkanayn annaga reer Jabuutow, inagu guul baan gaadhnay, xaqeenna waan dhacsanaynaa, sidaa aan u nidhi kuma rabno ayaan kaga dhabaynaynaa. Waxaanan isku ognahay dal iyo dibad, cunug iyo ciroole, gabadh iyo gambooley, inaan waxayna dhacsanno, inaan waxayna dhacsanno, gaajo dambe laynoo xidhin. Ciidankana waxaan idiin sheegayaa xogta runta aan idiin sheegayaa, ciidanku waa inaga. Afarta uu adeerka u yahayna raggii qabanaya waa la diyaarin, waanaad arki indhahaaga, indhahaagaad wax ku arki Caaq Ismaaciil. Haddaad ku quusan weydo baatishuuf ay baroortu adig kugu dambeyn weydo. Caruuraha iyagana annagoo qoslaynaan gabood kala baxayna, haddii ammaanada hayno mashxarad kula soo baxaynaa raggaa baadilka aad ku haysatee masaakiinta ah, inanka miskiinka ah eed haysato ee waxaad u reebatay aan la garanayn ee la isweydiinayo. Xuseen Nuur oo raad ka mid ah waad haysatiin, dadkii kale qaar baa la sii daaya caawa, laakiin iyaga waad haysatii, isaga waad reebatay. Pourquoi? Xuseen Nuur muxuu sameeyey? Iyo wuxuu dhimay raadiye, wuxuu dhintay. Xaq bay u leeyihin inay ku diidaan dee, waa Waddani oo ciyaalkii magaalada alo. Markaasaad weliba doonaysa caruuraha iyaga kolba mid inaad maaragtay jeelasha ku cuntaan, laakiin kaama yeelayno de, kaama yeelayno. Way dhammaatay haddeed cabasha, way dhammaatay. Ilaahay baa loo cawdaa, cadowgana waa la iska ridaa. Reer Jabuutow, allaan u cabanaynaa, cadowgana waan iska ridaynaa. Taladeennu waa taa haddii ammaanada la hayo. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo baan idin idhi. Ilaahayna wuu arkayaa baadilka, Allah ma quweeyo baadilka. Haa, dadka reer Jabuutiya dulman maanta dulumka waan ka kacaynaa, waanan ka baxaynaa, wakhtigeediina waan joognaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan guulaysanaynaa Ilaahay iidankiisa. Asalaamu calaykum.